Yaasiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Daahir ayaa isaguna waxa uu ka hadlay munaasabad casho loogu sameeyey suxufiyiinta gobolka Awdal, ayaa waxa uu kaga waramay waxqabadka ay ku tallaabsatay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in ay ka dhex muuqato gobolka Awdal. Waxaa kaluu intaasi ku daray inay suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal wax kasta ay dhexdhexaad ka noqdaan, warar lagu kalsoon yahay inay ka soo baxaan. Wasiirka oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay inuuna suldaan qabsan karin xukuumad, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland nabad bay ku soo caanomaashay. Waxaa hormood ka ahaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ee hormood iyo salaadiinta, waxgaradka, culimaadudiinta. Waxaad moodaa markuu waktigaa raggii jiri jiray inay inaga jeclo badnaayeen dalka. Imika waxaad moodaa inay soo baxeen niman doonaya inuu markuu title qaato ku hanjaba inuu wax samayn karo, ku hanjaba inuu dalka burburin karo. Waa mushkilad inagu cusub. Waxaa jira suldaanku ama gaaraan sulaadiintu sideedaba waa mas-uuliyiinta waxa ka saaran inay isku xidhaan, isku xidhka bulshooyinka, isku xidhka reeraha iyo xalinta mashaakilaadka daakhiliga ee reere leeyihiin ama dadka markaa kasoo jeeda leeyihiin. Laakiin waxaa laga ka dalaceen ko waxaa u dalaceen dararkay suldaan oo ku hanjabaya oo le markaa sawir ama horumarka ama dowladda arko indhahaya. Waa mushkilad. Waxaa weeye halkii uu ciyaarayaa siyaasiga, dowrkii siyaasigii, dowrkii suldaanku way isku wada qaban karaan. Suldaanku waa inuu noqdaa mid ka shaqeeya nabadda, tii uu ka shaqeeyey suldaanadii ka horreeyey ee soo dhiseen waa inuu dabakaabaa. Horumarka maanta gaadhay ee jaamacaduhu hormood ka yihiin quruxda badan, biniaadamka waxa ugu qiimo badan, waxa ugu wanaagsan waxa weeye wax inaa wax la baro, maskaxdiisa wax lagu shubo. Biniaadamkana maskaxdiisa wax lagu shubo ayaa u adag oo ka adag diyaarada la sameeyo, gacanta wax laga sameeyo waxaa ka adag maskaxda biniaadamka wax lagu shubo. Maskaxdaa wax lagu shubayahay waxay ku timiday nabad ay ummaddu haysato, waxay ku timiday is-aaminaad ay aaminto qarannimadooda iyo dalkooda aaminaan. Halka walaalaheena Soomaaliyeed islaamiga mashaakilada ka taagan maalin walba aad maqlaysaan iyo dhibaatada ku dhacaysa, Ilaahay baa inaga badbaadiyey, Ilahay inaga badbaadiyey, iyaga Ilaahay ka nabadgeliyo, Ilahay iyaga nabada siiyo. Ninka laakiin taa doonaya inuu baabi'iyo, inuu waxyeeleeyo, inuu hagadaamo u sameeyo bulshada Somaliland, dowladdeeda, u malayn maayo inay wax dhibaataa u geysan karaan. Ee waxay u geysanayaan waa nafahooda. Waxay noqon doonaan mid ku calaacala farta dhexda ka qanina marka ugu dambaysa.